Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu oo markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalka waxaan rabaa inaan mar kale aynu bal ku fiirino wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday caawa Bariga Dhexe. Weliba qodobo la yaab leh ayaana caawa idiin wadaa. Marka ugu horeysa muuqaalka waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo waa Jamhuuriyadda Iiraan oo magaca iyo sawirka cayaaryahanka caanka ah ee reer Spain ee Lamine Yamal ku dul sawiray diyaaradaha drones-ka ee isqarxiya ee magacooda Shahed 136 la yidhaahdo, kadibna ku weeraray qaar ka mida dowladaha Khaliijka. Waa dhacdo si weyn caawa caalamka oo dhan ugu faaftay, isla markaasna la hadal hayo. Waxaynu fiirin doonaa marka maxaa ku qornaa diyaaraddaas, message-ka lagu qoray maxay ahayd, maxay ahayd sababtii sawirka iyo ciyaartooygaas loogu dul sawiray, iyo weliba xaggee lagu weeraray. Bal arrintaayoo dhan muuqaalka qaybtiisa hore ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa cunaqabatayntii la saaray dalka Sacuudiga ayaa maanta dhaqan gashay. Maraakiib badan oo shidaal waday, islamarkaasna shidaal ka soo qaaday dekadaha dalka Sacuudiga, ayaa dib loo celiyey oo loo diiday inay maraan marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Waa dhacdo kale oo weyn iyo cunaqabatayntii Xuutiyiinta oo markaasi shaqaysay. Qodobkaana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka iyaga aynu ku fiirin doonaa duqeymo ba'an oo Iiraan ay galabta ku qaaday Kuwait iyo Baxrayn, iyo xogo ku saabsan duqeymahaas iyo meelo la weeraray iyo arrimahana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu marka idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 21-kii Julaay 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan muuqaalka haddii soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oon halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aynu bilowno, colaadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa marba marka ka dambaysa waxay sii noqonaysaa colaad runtii intii hore kasii weyn. Ereygaa waa kusii celceliya, colaaddu way sii ballaaranaysaa, waayo waxaynu arkaynaa aagaga la weerarayo iyo dhinacyada colaadda kusoo biiraya ayaa marba sii siyaadaya. Marka taasaa sababaysa mar walba inaan kusoo celceliyo, colaaddu waa mid sii ballaaranaysa iyo mid wejiyo badan markaasi yeelanaysa. Si walbaba ha ahaato, marka la qiimeeyo qaabka ay hadda wax u socdaan ayaa waxaa la arkayaa in Bariga Dhexe uu foolanayo colaad ka weyn midda hadda socota, ama xataa laga yaabo inay noqoto colaadda hadda uu gobolku foolanayo midii ugu weyneyd ee abid aynu markaasi aragno. Waayo waxaa soo baxaya xogo tirabeel ah oo muujinaya in dhinacyadu ay markaasi ka shaqaynayaan sidii ay mar kale u dagaalami lahaayeen, weliba dagaal culus ay u dagaalami lahaayeen. Bal waxaan qaybta hore ku fiirinaynaa dhacdo la yaab leh oo saacadii hadda lasoo dhaafay soo baxday, waana in dowladda Iiraan ay diyaaradahooda isqarxiya ee hadda loo maaro waayeyba, kana mid ahba hubka ugu casrisan oo Jamhuuriyadda Iiraan ay xilligaani ku dagaalamayso, waa diyaaradda drones-ka ah ee magaceeda Shahed 136 la yidhaahdo, ay maanta waxay ku soo sawireen sawirka cayaaryahanka caanka ah ee reer Spain ee Lamine Yamal la yidhaahdo. Sawirkiisa ayay kusoo qoreen diyaaraddaas, kadibna waxay ku weerareen weeraradii maanta ay ku qaadeen Baxrayn iyo weliba dalka Kuwait la yidhaahdo. Arrintaa marka waxay noqotay arrin caalamka oo dhan qabsatay, aadna loo falanqeynayo, isla markaasna lala yaaban yahay. Haddaba maxaa sababay in dowladda Iiraan ay tillaabadaas ay qaado? Waase maxay message-kii ay ku qortay diyaaraddaas sawirka Lamine Yamal markaasi lagu dhajiyey? Marka la fiiriyo qoraalka meeshaan ku qoran oo saddex luuqadood ah, luuqadda afka Carabiga, luuqadda afka Ingiriiska iyo weliba luuqadda Spain ama Spanishka ayaa lagu qoray. Qoraalkan ku qoranna wuxuu leeyahay waa taageerayaashii Falastiin iyo kuwii Iiraan ayaa noqday world champion, ayagaa ku guuleystay ciyaarihii adduunka, ayagaa maanta ah horyaalka adduunka ayaga ah. Marka waa fariin la sheegayo in cidda koobka qaaday oo Spain ahayd ayba ahaayeen Taageerayaashii, maxaa la yidhahdaa, Falastiin iyo weliba kuwii kale ee dalka Spain. Waxay arrintan mar kale ina tusaysaa sida cayaarihii adduunka iyo finalkii dhacay ee dhex maray Argentina iyo Spain uu u ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasna labada garab ee ku dagaalamaya Bariga Dhexe ay markaasi isugu hayeen. Markii cayaartu dhammaatay baanu arrintaasi falanqeynay, marka dambaysay baynu ku celinay. Marka daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, maalinba maalinka ka dambeeya, waxaa soo xoogaysanaya oo aynu arkaynaa sawirka muujinaya in xataa cayaarihii adduunka iyo FIFA iyo banooniyadii adduunka laga ciyaarayay inay markaana ay siyaasad u xuubsiibteen, colaadda Bariga Dhexe ka jirtana ay tahay mid meel walba saameynaysa, cayaaraha saameynaysa, dhaqaalaha saameynaysa, isku socodka saameynaysa, wax walba way saameynaysaa. Waxaana kaloo suuragala in maalmaha iyo muddooyinka fooda nagu soo haya aynu aragno aaga kale oo sida banooniga oo kale ah oo markaasi laysku hayo. Marka saasi colaaddu waxay u tahay mid dhinacyo badan ku faafaysa, aragtiyada badanna ay soo baxayaan. Qodobka intaasaan ka laaca. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Sacuudiga ayaa markaa wuxuu dhexda ka taagan yahay dabin loo dhigay, waxaana bilaabmayba inay kala wareegaan maraakiibtii siday shidaalkii cayriinka ahaa ee dalka Sacuudi Carabiya. Ma arkaysaan muuqaalkan? Muuqaal ka horreeyay ayaynu arrintaa uga hadalnay oo weliba aynu ku qaabaan dhignay halka ay ku yaalaan dekadaha shidaalka qaadaya iyo kuwa shidaalka laga soo qaadayo iyo dalalka shidaalka loo qaadayo. Waxaayoo dhan hore ayaynu u fiirnay, ma raba inaan ku laabto. Marka way ku bilaabatay ayaa la oran karayaa dalka Sacuudiga. Wakaaladda Reuters ayaa waxay daabacaysaa xilligan aan muuqaalkan duubayo in laba markab oo ah maraakiibta shidaalka cayriinka ah geeya China iyo Hindiya in markaa kala wareega lagu yiri, ayagoo weliba shidaal wada, oo ay dib u laabteen, taasoo ka dhigay inay shidaal soo qaateen oo ay damceen inay Baabulmandab ay soo maraan, laakiin ay message warning ah ay u direen kooxda Xuutiyiinta oo la yiri: "Kala wareega meeshaan, shidaalka dalka Sacuudigu ma marayo," oo amarkii intay qaateen ay markaasi ay dib u laabteen. Waxay Reuters ay sheegaysaa inay dib ugu laabteen dhankaas iyo Suez Canal oo halkaas ay aadeen oo halkaan la mari waayo. Haddii la damcay Suez Canal in la maro oo kar la maro oo Mediterraneanka la soo maro oo Yurub la aado, waxay noqonaysaa times two ayuu noqonayaa ama laba jibaar ayuu noqonayaa qiimaha shidaalka ee markaa dalka Sacuudiga laga soo qaadayo. Waana sababta ee maraakiibta halkaas aysan u maraynin. Waa route dheer oo aada iyo aada u dheer oo laga yaabo haddii midkaana hadda Baabulmandab ay ku qaadan jirta in China shidaalka lagu geeyo maybe biloo kale, xagga in la maro 3 bilood bay ku qaadanaysaa, waayo meel kale oo laga soo kala wareega male ilaa ay Yurub inta la tago adduunka kor laga soo maro maahane. Ma arkaysaan? Marka waxay sameeyaan lama yaqaano. Waxaana laga yaabaa maraakiib badan oo ganacsi, waayo maraakiibta shidaalka qaada dadka iskale iyo shidaalka cidda iskale badanaa isma laha, way kala duwan yihiin. Maraakiibta waxaa loo ijaartaa sida baabuurta ijaarka oo kale, dad baa iskale, waad la heshiinaysaa, shidaal noo soo qaadaad leedahay, shidaal bay idiin soo qaadayaan. Ma arkaysaan? Marka waxaaba laga yaabaa in shirkadaha ganacsiga ee qaada shidaalka dalka Sacuudiga ee markaa China iyo Maraykanka iyo meesha loo yaqaano Jaban iyo Korea iyo kuwa geeya oo dhan inay ka cararaan oo dhahaan: "Lacag kama samaynayno, faa'iide kama samaynayno iyo ma qaadayno," oo ay kuwo kale markaa raadsadaan ama ay shaqo la-aanba ay ku dhacdo. Marka culays weyn ayaa soo fuulay durbadiiba dalka Sacuudiga, waana dabin ayaa la oran karayaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay u dhigeen. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in maraakiibtu intaa ay ka badan yihiin, laakiin soosyada ay wararkaa ka imaanayaan ayaan ahayn weli kuwo lagu kala sooraan karayo oo aanan xigan karinin, maadaama ay yihiin sourceyo aanan aqoonin. Marka ilaa iyo lixba xataa la gaarsiinaya inay yihiin maraakiibta laga celiyey galabta ilaa iyo maantay ee Sacuudiga shidaalkooda oo damcay inay maraan marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Baabulmandab waa ilaa iyo 30 iyo dhowr kilomitr, waa meel yar oo ay si fudud ay, maxaa la yidhahdaa, u waardiyeyn karayaan kooxda Xuutiyiinta. Ma aha sida Hormuus oo kale. Hormuus balliciisu ilaa iyo 160 kilomitr ayuu gaarayaa sida la sheegayo, laakiin marka la fiiriyo midkan Baabulmandab waa ilaa iyo 36 kilomitr. Xataa mararka qaarkood diyaaradaha helicopterka la yidhaahdo ayay ku waardiyeeyaanba kooxda Xuutiyiinta oo maraakiibta ay ku fuulaan ayagoo hubaysan kuwii maqli waaye, sidii ay hore u samayn jireen oo ay marar badan u afduubteen maraakiib u rarnaa dhanka Israa'iil. Marka arrintaasna warar cusub ayaa kasoo baxaya, waxaana la sheegayaa inay dhaqan gashay Cunaqabateyntii la saaray Sacuudiga. Beri wixii ka dambeeya shidaalka caalamka kor ayuu u kici doonaa, oo sida aan qiyaasayo. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, Iiraan waxay weli duqeymo ba'an ay ku wadaa Baxrayn iyo Kuwait. Saacadihii hadda lasoo dhaafin aad ayay u duqeynaysay. Marka waa maalinkii 10aad oo xiriir ah oo Maraykankuna uu habeenkii duqeynayo dalka Iiraan, ayaguna maalinkii oo dhan ay duqeynayaan bases-ka iyo dalalka xulafada la ah ee gobolka ku yaalla Maraykanka. Marka sidaas ayay ula kulmayaan weli duqeymo ba'an, waa Baxrayn iyo Kuweyde. Waxaana hadda soo baxaya muuqaalo ka mid ah weeraradii maanta Iiraan ay ku qaaday, weliba maanta gelinkii dambe ay ku qaaday ee dalka Kuwait. Sida muuqaalkan oo kale markii aynu fiirino, waxaa la arkayaa burbur xoog leh inay Iiraan gaarsiinayeen xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Kuwait. Maalmihii hadda lasoo dhaafay waxay Iiraan burburisay xarumo badan oo koronto iyo kuwo badan oo weliba biyaha sifeeya ee dalka Kuwait. Kuwait waa mid ka mid a dalalka ku tiirsan biyaha badda oo markaasi cusbada laga saaray. Marka meelahayoo dhan ayay burburinayaan, ilaa iyo dhowr xarumood oo muhiim ah oo biyaha sifeeyana dowladda Iiraan way burburisay maalmihii hadda lasoo dhaafay, welina way ku socdaan. Waxay sidoo kale Iiraan maanta ay soo saartay hadal weyn oo u muuqda wixii berri ka dambeeyay Iiraan inay samayn doonto inay beegsato meelaha aysan markii hore aysan beegsan jirin. Waxay dowladda Iiraan ay sheegtay in ganacsiyada xataa gaarka loo leeyahay oo dadka reer Maraykan ay leeyihiin ee gobolka ku yaala xataa inay weerari doonaan. Ma arkaysaan hadalka marka uu soo baxayo iyo marka Iiraan ay weerartay xarun weyn oo Amazon ah oo ku taalay dalka Baxrain ayaa isku mid ahaa. Ma arkaysaan xataa Amazonta dadka ay ka shaqeynayaan ee warehouse-yada ah ee gobolka ku yaala markaani way beegsanaysaa dowladda Iiraan. Waxaana muuqata in Iiraan markaan ay sii ballaarinayso aagaga ay beegsanayso. Awal saldhigyada la beegsanayay, hadda waxaa la bilaabay ganacsiyada. Waxay kaloo sheegeen xataa in safaaradaha dalka Maraykanku uu ku leeyahay gobolka inay weerari doonaan wixii hadda ka dambeeya. Marka arrimahana waxay ina tusaysaa sida colaadu ay markaan ay usii ballaaranayso. Ugu dambeyn, Donald Trump oo caawa hadlay ayaa wuxuu officially u sheegay inuu weerari doono xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan, weliba xaruntii aynu maanta ka hadlaynay oo aynu lahayn waa buuraley dhaadheer oo hadda la xaqiijiyey oo sirdoonka Israa'iil ay sheegayaan in nuclearka Iiraan halkaa la geeyey. Wuxuu leeyahay waynu weeraraynaa, waana burburinaynaa ayuu leeyahay. Waana arrin kale oo ayaduna indication ah oo ina tusaysa in colaadii weyneed ee Maraykanka ee Iiraan ay fooda inagu soo hayso haddii aysan wax kale markaa aysan isbedelin. Inaha ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, saaxiibyaal. Intaan dib saga soo laabanin, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.